Xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa roobab ay dadka iyo dunyadu ku diirsadeen waxa ay ka da'een gobolka Hiiraan, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Qadar Social.
Iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada ay abaaraha ka jiraan, ayaa waxaa deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ka da'ay roobab xoogan ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Deegaanada inta badan ay roobabka xoogan ka da'een ayaa waxay hoos tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kusoo barakacay dad aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada deriska la ah gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo fara badan. Qaar ka mid ah dadka kusoo xoomay deegaanada ay roobabka ka da'een ayaa waxa ay sheegeen inay masaafo dheer u soo mareen sidii ay u heli lahaayeen deegaanada ay ka da'een raxmadda Alle.
Waxaan kasoo roob raacay meesha la yidhaha Dabayood. Meeshaana khasaan hadda imid. Wax hadda dhib iyo abaartana keentay Ilaahay waa naga reebay, alxamdulillah. Dabayood degmada Buuloburte waay. Faraxsan. Faraxsan waay. Waxaan soo soconay habeen halgan ku barinay ilaa habeen kale, adiga habeenkii saddexaad ku soo heynay. Wallaahi ummadda soo gudubtay wax yar ma aha, adiga 30 qoys camal oo dhan. 30kaas qoys Dabayoodale iyo nawaaxigiisa ka yimid, qaar badan oo cadi jameeca ka yimidna waa badan yihiin iyagana. Daaqa dhulkaas alxamdulilah shukri, intii Ilaahay uu xoolaha iska meersada waa ku fiican yahay.
Waxaa laga soo barakacay Dhuusamareeb iyo Gadoon iyo ilaa intii ka dhexayda ceel kasii dambaydoo la yidhaahdo Inamed iyo Ximanyarar meel la yidhahan ka soo barakacnay. Muddo badanna waa soo soconnay, bil 30keeda soo guurayn. Waxna baabuuran kusoo rarnay.
Waxaan ka imid tuulada Dhoqor. Waxaana soo aaday tuuladan Teedaan lo. Maanta saddex iga ah. Wax dhibaataa ma leh, alxamdulillah, balaaye ma leh, Ilaah waa noo gargaaray.
Magacana Faaba Axmed Ali. Maalin waxaan kusoo soconay gaari. Xoolo badan naga baa soo geliya, ariga intuu 100 gaaray. Intaan soo kusoo soconay inta marka horena abaar nooga dhintay, Ilaah naga bixi kara. Meesha hadda awal baa oli adba ogtahay meesha bahalka leeyahay ka nimid noloshii laga ka oliya ka jirta. Gaari aan kusoo guur.
Gaari dameer mise baabuur?
Baabuur aan kusoo gurnaa nimid. Meesha nooli kuma haysano xoolahaas, naqas yarkan ugu nimid aan ku haysanaa hadda gaadiid nabad dunyadana inaa maqan tahay wixii gaadiid.
Intii ka soo rogmata Ceel Cadaadood kuna tagta ilaa Cabudwaaq, kuna tagta ilaa meesha la yidhaahdo meel la yidhaahdo ku tagta Dabdheer, intaas u dhaxaysa oo baahsanaanteeda haddii la xisaabiyo ay dhan tahay ilaa 300 kilomitir intii ka dhaxaysa wey dadka habaabahaya. Dadkaas weeye waxay ka soo barakaceen abaar. Wax colaho hadda ay saacaddan ka soo barakaceen ma jidho, abaar weeye. Xoolo dhammaaday wixii ka haray baa lala soo cararay. Annay ilaa 11 geeddi baan soo raray anigu. Nin kastoo Soomaaliyan waa leemid, kuna waa iga sii shisheeyeen. Nimanaa 30 soo raray, 30 niman baa soo raray. Marka dadka Soomaaliya iyo hay-adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ummaddaas iyo dadkaas haysa in loo gurmado.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.